Maanta waxaan ka hadlaynaa afar shay oo muhiim u ah, yacni caafimaad qabka noloshaada, yacni nolol caafimaad qabto qurux badan inaad ku noolaato. Afar qodob baynu ka eegnaa aad u muhiim ah. Waliba shan qodob baan ka dhigaynaa. Shanta qodob: inaad caafimaad qabto, yacni physical ama jirkaagu inuu caafimaad qabo, inaad cuntadaada ka warhayso aad cunayso, inaad jimicsigaaga ka warhayso, inaad hurdadaada ka warhayso. Yacni waa muhiim. Mar walbo jirkaagu caafimaad qabo waa muhiim buu yahay noloshaada. Haddii aanad caafimaad qabin jir ahaan, waxba ma qabsan karaysid. Talabaada muhiimka ahina waxa weeyaan maskaxiyan inaad caafimaad qabto. Maxaan ka wadnaa yacni maskaxiyan inaad caafimaad qabto? Inaan stress kugu furnayn, inaanad culays badan dareemin. Biniaadan baa tahay, mararka qaar waad dareemaysaa, laakiin inaad isku daydo inaad maarayso, inaad u fiirsato yacni fikradaha maskaxdaada kusoo dhacaya. Fikraduhu waa waxa ugu muhiimsan ee nolosheena qaabeeya. Yacni haddii aad ku fikirayso yacni fikir yacni xagga tabnaanta ah ama fikir xun ah, yacni waxba ma qabsan karo, dhaqaale ma haysto, noloshu waa sidan, Afrikaan ku noolay, yacni wax badan baa kaa halaabaya. Laakiin haddii aad odhanayso yacni wax walaad aragto, fursad arkayso, leedahay waxaan hadda ma hayo, laakiin waddadaasaan ku gaaraya, waxaasaan samaysanaya, waxaasaan qabsan karaya, waxa waan gaari karaya, muhiim bay ku tahay. Marka mar walbood fikirkaaga maarayso, yacni maskaxiyan waa mar kastood maskaxdaada yacni ka warhaynayso ood ogaanayso. Fikirku waa waxa ugu muhiimsan ee nolosheena qaada. Marka maskaxiyan iska warhay, fikradahaada ka warhay, yacni maskaxiyan fikradahaaga kugu soo dhacaya ayaa noloshaada qaadaya. Marka inaad maskaxiyanna ogaato fikradaha kugu soo dhacaya say yihiin, inaad caafimaad qabto maskaxiyanna, yacni wixii culaysa, wixii walbahaara, wixii welwala, bini aadan baa tahay, waad dareemaysaye, laakiin inaad maareyn karayso ood xal u heli karayso. Inta saddexaad ee aadka muhiimka u ahina waxa weeyaan yacni waxa loo yaqaano emotionka, yacni cawaadiftaada ama dareenadaada inaad ka warhaynayso. Yacni bini aadan baa tahay, waad farxaysaa, waad murugoonaysaa, yacni waxbaad dareemaysaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaad dareemaysaa inaad adigu maamusho mar walba, inaanay adiga ku kontroolin, inaanay adiga ku maamulin, inaanad yacni haddii aad cadhooto ood wax walba kharibayso, taasi waa dhibaato. Muhiimaddu waxa weeyaan mar walba markaa inaad dareemadaada ka warhayso. Wax kasta waa dareemaysaaye, dareemadaada adigu isku day inaad ka warhayso ood maamusho. Ta afraada muhiimkahina waxa weeyaan yacni social life waxa loo yaqaano, yacni nolosha bulshada aad ku dhex nooshahay, ama yacni inaad bulsho aad ku dhex nooshahay, yacni aad isku fikir tihiin, bulsho yacni aad ku dhex nooshahay. Dad bulshadu yacni maaha dadka aad ku dhex nooshahay, yacni qof walba ilaan bulsho ku dhex nool yahay, laakiin dadka kugu wareegsan ku xirsan, hadday asxaab tahay, hadday shaqo wadaag tihiin, yacni inay yihiin dad xagga wanaagsan wax ka eegaya, yacni dad horumar sameeya. Haddii aad ku xiran tahay asxaab yacni xagga xun wax ka eegayo, wax kastaba xagga xun ka eegayo, adiguna xagga xun baad wax ka eegaysaa. Haddii aad ku xiran tahay asxaab yacni hadaf leh oo horumar leh oo meel u socdo wax hiigsanaya, adiguna kuwaas unbaad noqonaysa. Marka isku day mar walba inaad bulshadaad ku xiran tahay, waana muhiim yacni dadkaad ku xeeran tahay.